Eedaysane Cismaan Cumar Dool waxaa lagu eedeynayaa oo loo soo xidhay dembiye isdaba jooga, continuous offense against the Somaliland state, oo uu galay dhowrkii sane u dambeysay. Waxaa jira dad ehelu karaama ah ama salaadiina, xildhibaano, odayaal baraha bulshada ka hadlaya oo leh maxaa loo xidhay iyo ha la sii daayo iyo waa kan. Dhammaan dadkaasu iyagoo karaamaysan oo sharfan, waxaan u sheegaynaa ka hor intaanay baraha bulshadun hadal la fuulin inay yimaadaan buliiska, u yimaadaan xeeraalinta, maxkamadda, oo weydiiyaan dunuubta ninkan loo xidhay ee loo haysto. Saaka waxaa la horgeeyey xeeraalinta iyo maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Maanta halkan waxaan shirkan jaraa'id aanu halkan ku qabanaynaa daaran yahay in ummadda Somaliland loo sheego sababta loo xidhay Cismaan Cumar Dool oo ciidanka boliisku soo xidhay 20-kii bishan. Eedaysane Cismaan Cumar Dool waxaa lagu eedeynayaa oo loo soo xidhay dembiye isdaba jooga, continuous offense against the Somaliland state, oo uu galay dhowrkii sane u dambeysay, kuwaasoo uu caado ka dhigtay inuu si joogto ah ugu faafiyo tiifiyada iyo baraha bulshada ceebayn iyo dacaayado been abuura oo uu ku waxyeeleynayo sharafta iyo karaamada qarannimada Somaliland. Waxaa kaloo ka mid ah inuu dadweynaha Somaliland ku dhiirigelinayay inay ka hor yimaadaan shuruucda iyo kala dambeynta dalkan u degsan. Eedaysane Cismaan Cumar Dool safarkii u dambeeyey oo hadda dalka ku yimi, markuu jidka ku soo jiray wuxuu muuqaal iyo qoraalba ku faafinayay oo dadweynaha ugu baaqayay kuna dhiirigelinayay inay ka dagaalamaan haddii isaga la xidho, isagoo ka baqayay dembiyadu dhowrkaa sane u dambeeyey qaranka gelaya in loo xidho oo ay dagaalamaan, ka hor yimaadaan dowladda. Taasina way dhacday. Maalin saddexaad markii la soo xidhay in dadweyne badani kacay oo wixii uu samaynayay ay ku kaceen. Eedaysane Cismaan Cumar Dool saaka waxaa la horgeeyey xeeraalinta iyo maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Dacwadiisa bilowgeedii way dhegaysteen, gal baa loo furay isagoo ku eedaysan dhowr qodob oo ka mid a xeerka ciqaabta guud ee ummadda ka dhexeeya. Waxaana rajaynaynaa in dhaqso loo qaadi doono dembiyada loo haysto, gartiisa la geli doono. Boliiskuna wuxuu hor keeni doonaa dhowrkaa sannadood maqal iyo muuqaal iyo qoraalba wixii uu dembiye faafinayay baraha bulshada iyo tiifiyada ku faafinayay ee uu ku dilayay qarannimada Somaliland, ama xukuumad ha ahaato ama shakhsiyaad madaxa ha ahaato ama dadweyne kale ha ahaato, ee uu qarankan ku bahdilayay. Qofka bini aadankaa marka madaxa uun laga garaaco, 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 ugu dambeynta wuu dhintaa. Taasuu ku talagalay Cismaan Cumar Dool, ceebayntaa uu la dul taagnaa dalka iyo qarankan inuu ku baaba'o, waana ujeeddada dembigaas uu u galay, boliiskuna ku eedeynayo loona xidhay. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadweynaha, waxaa jira dad ehelu karaamo ah ama salaadiina, xildhibaano, odayaal baraha bulshada ka hadlaya oo leh maxaa loo xidhay iyo ha la sii daayo iyo waa kan. Dhammaan dadkaasu iyagoo karaamaysan oo sharfan, waxaan u sheegaynaa ka hor intaanay baraha bulshadun hadal la fuulin inay yimaadaan buliiska, u yimaadaan xeeraalinta, maxkamadda, oo weydiiyaan dunuubta ninkan loo xidhay ee loo haysto. Markaa hadday ku qanci waayaan ha hadlaan, laakiin iyagaan waxba weydiin, waxbana ogaan wax loo haysto, inay baraha bulshadun ka qayliyaan oo hadlaan ma wanaagsanaanu leenahay. Ee wax weydiiya buliiska iyo maxkamadaha iyo xeeraalinta. Ninkanu waa muwaadin, dembigii dembiyadii loo qabsadayna dee miidaankaasay yaalin oo waa la bandhigay, wax qarsooni ma jiraan. Iyagana kaalada hubsadaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taliskaa xune dhiigyacabka ah Inamadiinna buurta inuu ku laayaa buu doonaya uu ku godoomiyo. Ka ciidanka ku jiro waxaan ku farayaa inaad ciidanka qaranka ka baxdo. Ka booliska ku jiro waxaan ku farayaa mid walba kiliibkan u dira inaad ka baxdo, inaad isgarab taagto nimankaa. Waxaan u sheegayaa dadka reer miyiga ah inay wixii ay samayn jireen sameeyaan. Waxaan u sheegayaa magaalada dadka jooga ee ragga gulbadda leh, waxaan u sheegaya inay meesha tagaan iyagoo hubkooda sita. Looma baahno waran leh, waxaa loo baahanya nin qori sita. Waxaan u sheegayaa Tog Dheer iyo Ceergaabo in rag la soo diro halkaasay ka bila, waayo inuu intan laayo dhowrkan boqol dilo, inkastay tiradoodu badatay oo dhirtu xitaa raacayso oo meeshu Gacan Libaax tahay, haddana wuxuu isleeyahay bakhtiyo ku joogsa gebigoodaba. Intan uu addoonsadee uu siiyo 80 80-ka dollar ee uu ku mariyey Sool ee uu dadkaana yidhi laaya, intaasi halku u diraba way soo qaban, qaar badanina way ka yaaciyo, way iskaga tegi. Dhakhaatiirtu waa in dhakhtar laga sameeyo buurta Gacan Libaax iyo hareeraheeda. Waa in lays marka dambena waa laysla soo daadegayaa. Marka dambe ee ciidankiisu ku madhaan ee kala yaacaan ciidankiisu ee gooj caddana ku soo kala baxaan ee tignikada lala kala baxsado ee midba meel ka dhaco, waa laamiyadaa laysla imanayaa iyo magaalooyinka. Magaalooyinkana imikaabay ka bilaabmaysaaba, hadday ka bilaabmaysaayoo ragga hadduu bartaa ku soo godoomiyu ku laayo waabay ka bilaabmi, Hargeysay ka bilaabmaysaa.
Kuwaas ile dadka la ogolayo weeyaan. War dee dadka warniyo soo kula Xamar baa wax saxeexda. Adigu Liban horta idaacaddaadani miyaanay waxbaba ogeynba? Dadka qaar baa lagu war heedhee dadkan la leeyey, kuwan la leeyey lagu quflay, waynu goonay iyo Somaliland bay ciidan qaran baa jira xuduudka loo sameeyey ee cadowga loo sameeyey beenteen jirin. Ila cadow beenabaa horta marka hore waa in colaad laguu sameeyaa marka lagu doonayo lagu abuse karo.
Absolutely, taasi Green Book ay ku qoranta.
Carruurta yarar berigaan ahayd miyaan lagu oran jirin dad qalataa naasaha loo ciyaar wax la tagta ee cuntay?
Boolaha Waa boolaa xargagada.
baa jirtay iyo Boolaha xargiyo waxaa miyaad maqli jirin? Wase ay carruurta guriga uga bixin. Waa in cadow laguu sameeyo iyo meel aad ku focus garaysnaato oo aad iska celiso inta hawshan kale la qalayo, midna uu qalayo, midna uu qaybinayo. Waa in adiga horta cadow dadka loo sameeyo. Dadkii cadow waxaa looga dhigay ciidan yar baa la geeyo, 40 gaari oo 100 gaari oo tiknikaa wataa la geeyey meel xuduud oo halkana. Dabeed qarannimadii baa la soo weeraray. Mid Cadami la yidhaha baan imaka dhegaysanayay. Cadowgu wuxuu ka faa'iidaysanayaa. Cadowga waa in laga hor tago.